Barnaamijka Sahanka marti noogu ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, oo aad in badan ka maqlayseen warbaahinta caalamiga ah iyo midda gudaha dalka Soomaaliya, isla markaasna ah qabiir saxaafadeed muddo badanna soo shaqeynaya. Cagmadhige, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Aada iyo aad oo ku faraxsanahay Soomaaliya, dalkaygii, magaaladeydii Muqdisho, 35 sano kadib inuu Ilaahay nabad keenay, waan uga mahad celinaya.
Waa gartay. 35 sano kadib Muqdisho siday ahayd maanta maxaa ay kaaga duwan tahay?
Runtii wax badan ayaan malaynayey oo anoo intaa maqnaa haddana wariguma seegareen. 24 saac walba dhaqdhaqaaqa magaalada, isbedelkeeda, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada waa la socda. Maalintii aan soo degay oo aan nastay kadib waan socday, dhowr meelood ayaan maray, oo marka aad fiirisid dadkaas iyo meelaha aan marana waxyaabo badan oo la yaab le ayaan arkay. Dhulkii waan aqaanaa oo siday wax walba u dhisnaayeen, laakiin wax walba way isbedeleen. Marka taa waxay ku tusinaysaa horumar ballaaran in la sameeyey xagga amniga, xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo, iyo isku xirka bulshada, oo weliba bulshada ay aada u tiro badatay Muqdisho marka la barbar dhigo xilliga aan joogi jirnay.
Waa gartay. Dhinaca warbaahinta aad ka shaqayn jirtay 35 sano ka hor, maanta maxay kaaga duwantaha maalintii hore?
Horta farxad bay ii tahay inaan wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha la oran jiray, iminkana wacyigelinta ay la socoto warfaafinta, aan imaado iyadoo maanta ay tahay maalin ay bishu tahay 7. Farxad bay ii tahay. Waa 2026, waa 35 sano kadib. Markaan soo galay runtii waxaa aada ii soo dhaweeyey oo isoo qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, mudane agaasime Xayir. Kadibna waxa aan la kulmay agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, ama telefishinka ha noqoto ama soona ha noqoto ama raadiya ha noqoto. Markaan wasaaraddii dhismaheedii aan gelayay, aad baan u jeclaystay siday u taallo, sida loo dayactiray iyo qaabkeedii oo aan isbedelin. Marka la fiiriyo waxaa la ilaaliyey siday u dhisnayd. Runtii farxad bay ii ahayd.
Burburka iyo bilaqadiina ay ka nabad
ay ka nabad gashay. Xataa weliba waxaan ku faraxsanahay, awal marka jaranjarada la fuulayo wasaaradda dadka caadiga aha fuuli jiray, iminka dadka lixaadkooda aanay dhammayn ayaa loo sameeyeba meel cusub oo dadku ay halkaa ka geli karaan ayagoo wato gaarigooda.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Cagmadhige, mar kale waxaan ku weydiinayaa, bal maxaad bulshada Soomaaliyeed intii aad soo aragtay waaye aragnimadaada, gaar ahaan dhinaca warbaahinta oo kale, maxaa fariina u dir lahayd?
Runtii waan ku faraxsanahay inay soo baxeen wiilal dhallinyaraa iyo gabadha dhallinyaraa oo telefishinka qaranka ka shaqeeya, telefishinada kaloo gaarka loo leeyahay ka shaqeeya, ka shaqeeya warbaahinta gaarka iyagoo ay samaysteen. Waa u hambalyeynayaa waana u duceynaya Ilahay inuu barakeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan mid sheego. Wasaaradaha maalan sida tan oo kale warfaafinta iyo kuwa gaar loo leeyahay oo kale iyo wargeysada laleeyahay oo kale, waxaa laga yaabaa in ay leeyihiin maamul iyo nidaam loo laabto, laakiin waxaa jira dad shaksiyaada oo iyagu samaystay meelo oo baraha bulshada ah, laakiin ku hadla wax kasta oo ay jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego, uga faa'idaysta fursaddan, haddii internetka free laga dhigay iyadoo weliba lacag la bixiyo, carabkaagu free maaha. Marka waxaan jeclahay inaan idhaahdo Allaha awoodda laha laga boqo, hana la xishoodo, berrito xisaabtan ayaa jira. Dadkaa loo soo gudbiyo wax wanaagsan oo wax taraya. Maxaa yeele mararka qaar waxaad arkaysaa markaad saa u fiirisay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa xawla walaa quwata illa billah aad leedahay. Qofka saa la yidhaahdo khatar ayuu ku sugaya. Waxaan leeyahay waqti idinkuma seegana, dib uga laabto, Ilahayna ha loo toobad keeno. Warar sugan oo fiican, sheekooyin wanaagsan, waxyaabaha muxaadarooyin ganacsi ha la keeno, laakiin yaan la keenin dad la caayayo, anshax darro iyo waxaan diinta ku wanaagsanayn. Intaabaan odhan lahaa anigoo ah Maxamed Xaaji Cagmadhige, waana u hambalyeynayaa dadka sharafta leh ee dadaalay ee warbaahinta qaybaheeda kala duwan waqtiyo kala duwan kusoo biiray.
Annagana waa ku hambalyaynaynaa haddii aan nahay waaxda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.